Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa dhaawiciisa loo qaaday dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Turkiga, waxaana ku sagootiyey garoonka Aadan Cadde xubno ka tirsan golaha wasiirada, mas-uuliyiinta xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo bahda saxaafadda. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaana ballan qaaday in xukuumadda ay dadaal ku bixin doonto baxnaaninta dhaawaca afhayeenka oo shalay qof naftihaliga ah uu la beegsaday qarax. Afhayeenka xukuumadda ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ka qaaday diyaarad qaasa oo kuwa caafimaadka oo xafiiska ra'iisul wasaaraha ay uga dalabtay dowladda Turkiga. Agaasimaha warfaafinta xafiiska ra'iisul wasaaraha Liibaan Cabdi Cali oo ka warbixiyey dhaawaca afhayeenka ayaa sheegay in xaaladiisu ay soo hagaagaysa xilligan, haatanna loo qaaday dalka Turkiga si halkaasi loogu sameeyo daaweyn dheeraad ah.
Dhaawacaa soo gaaray, sidaan shalaba warbaahinta la wadaagnay, dhaawacaasi ma aha mid noloshiisa hadda khatar ku ah oo life threatening ah, hase yeeshee wuxuu u baahan yahay baxnaano iyo ka warqab dheeri ah. Waxaan rabnaa inaan halkan uga mahad celinno ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo markii uu shilkani ku dhacay afhayeenka xukuumadda amar ku bixiyey in wax kasta oo ay qaadato ama si kasta oo ay xaaladdu tahayba Maxamed Ibraahim Macalimu loo fidiyo gurmadka uu u baahan yahay ee dhinaca caafimaadka ah. Sidoo kale waxaan mahad gaar ah u jeedinaynaa mas-uuliyiinta kala duwan ee saacadaha badan u soo jeeday, wakhtiga badanna geliyey in dardaarankaas iyo amarkaas ra'iisul wasaaruhu bixiyey la fuliyo.
Xaaladda caafimaad ee Macalimu ayaa lagula tacaali doonaa dalka Turkiga kadib markii wax looga qaban waayey gudaha caasimadda dalka ee magaalada Muqdisho. Macalimu waxa uu dhaawac dartii ka jabay lugta, waxaa kale oo uu dhaawac ka soo gaaray gacan, iyadoo ay jirto jug xooggan oo xabadka ah oo dhiigga ku celisay, sidoo kalena neefta ku adkaysay. Waxaana dhanka lugta uu ka mari doonaa qaliin, halka gacanta aan la ogeyn inay u baahan doonto iyo in kale. Macalimu ayaa Axaddii ku dhaawacmay weerar ismiidaamin ahaa oo gaari uu watay lagula eegtay agagaarka isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho, iyada oo nin xirnaa jaakad ka samaysan walxaha qarxa uu isku qarxiyey qeybta uu gaariga ka saarnaa. Waxaana mas-uuliyadda qaraxaasi sheegtay dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dagaal kula jira dowladda federaalk Soomaaliya.